Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay, qodobada ugu waaweyn warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah dilal ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Mudug, dowladda Soomaaliya oo ka qeyb gashay shir lagaga hadlayo xaalada amni, horumarinta iyo duulimaadyada Soomaaliya, shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta ka furmaya magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xiisad iyo cabsi ka dhalatay gantaal ay maanta tijaabisay Waqooyiga Kooriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana idila socodsiin doona. Aynu ku bilowna, dilal ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka Galgaduud, halkaasi oo xiise dagaal ay maanta ka taagan tahay. Wararka naga soo gaaraya degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka dhalatay xiisad ka taagan kadib markii dilal iyo dhaawacyo loo geystay dad shacab ah. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegayaa in ay nin xoolo dhaqato ah ay ku dileen deegaanka iyo Caale oo u dhexeeya degmooyinka Balanbale iyo Xeeraale ee markaasi, halka dad kalena ay ku dhaawaceen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ragga dilka geystay ee ku hubeysnaa qoryaha AK-47-ka ay goobta ka baxsadeen, iyada oo qofka lagu dhaawacayna weerarkaasi uu dhaawaciisu cuslaa, islamarkaana la geeyay isbital ku yaala deegaanka, waa markaasi degmada Balanbale. Dhinaca kale, degmada Caabud Waaq ayaa rag hubeysani waxa ay ku dileen Cawil Dhagbuur oo kamid ahaa dhalinyarada degmada, waxaana taliska boolisku ay sheegeen inay dad usoo qabteen dilkaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ka furmaya shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda sare ee dowlada Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho. Shirkaani oo qorshihiisu ahaa in 14-ka bishan uu furmaha ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu safar deg deg ah ugu baxay dalka Eritrea, waxaana wararka aynu helayna sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu diiday ka qaybgalka shirka. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in shirkani lagaga hadli doono qeyb ay kamid yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaalka, federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale, shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada ayaa waxay ka arrinsanayaan qorshaha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada iyo horumarka dalka. Amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa loo adkeeyey, waxaana ku sugan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo martigelinaya shirka. Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shir ka dhacay magaalada Washington DC, kaasi oo lagaga hadlayo duulimaadyada adduunka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Fardowsa Cismaan Cigaal ayaa waxay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka uga qayb gashay shirweynaha horumarinta gaadiidka iyo adduunka oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka. Marwa Fawziye ayaa sidoo kale waxay shirkani kusoo bandhigaysaa caqabadaha iyo sidoo kale horumarka ka haysta gaadiidka Soomaaliya, iyada oo xaqiijisay dadaalka waa markaasi dagaalada, colaadaha, saameynta cimilada iyo sidoo kale cudurka COVID-19 inay dibdhac u gaarsiiyeen hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in inta ay ku sugan tahay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka in ay kulamo doceedyo ee kala duwan ay la qaadan doonto qaar kamid ah madaxda ka qaybgalaya shirka. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaal ah nooca isaga kala goosha qaaradaha, kaasi oo saacad un ka hor ay wada hadalka taariikhiga ah oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi, waa markaasi Koonfureed, iyo sidoo kale Jabaan. Labada mas-uul ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay xaqiijiyeen gantaalka ridada dheer ee la riday subaxnimadii Khamiista maanta. Waxa uu gantaalkani awood u leeyahay in uu kala goosho qiyaastii 1000 kilomitir amaba 620 meel, waxaana uu ku dhacay biyaha galbeed ee Jabaan. Waa gantaalkii afaraad ee Pyongyang ee rido toddobaadkan gudihiisa, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay si wadajir ah u sameynayaan dhoolatus ballaaran. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi iga eedeltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.